Gobolka Banaadirna waxaanu sheegayaa koobka annaga qudaaraan soo saarnay, Warshiikhaa la geeyey Taliila.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10.
Haye. Haye.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10.
Oo xafladan iyo kulankan isagaa martigeliyey, ballanqaad hore oo u sameeyey uu ku garab istaagayo xulkana in maxaa la yidhaahdaa uu inoo soo wakiishay oo aan magaciisa maxaa la yidhahda magaciisa aan ku bixinayno. Marka waxaan jecelahay, waxaa jirto abaalmarinada hadda la bixinayo marka laga soo bilaabo tan hadda aan bixinayno oo madaxweynaha uu inoo soo wakiishay oo cadadkeedu uu yahay $5,000 iyo kuwii ka sii horreeyey. Waxaa waaye koobka noo jiriya waaye, soo ma? Koobka noo keeno waaye. Haddii la keeno marka maxaa la yidhaahdaa, ma intaasay ku eg tahay? Haddii la keeno wixii ballanqaad halkan ka dhacayay iyo mid maxaa la yidhaahdaa aan halkan laga sheegayn, ilaan ballanqaad madaxweyne maxaa la yidhaahdaa ama qofka ugu sarreeya dowladda ballanqaadkiis oon la sheegaynin ayaa hadduu la idmo maxaa la yidhahdaa idin ballanqaadan. Waxaa la idin geyn doonaa hadduu la idmo caasimadda dowladda Hirshabeelle, adin ciyaartooyda iyo macalimiinta. Intaasaan maxaa la yidhaahdaa aan madaxweynaha aan wakiil uga nahay, laakiin abaalmarin madaxweyne oo maxaa la yidhaahdaa aanan la qiimeyn karinna Jowhar ay idinku sugaysaa hadduu la idmo. Waayahay, intaan hadda aan joognay waxa ay usoo siyaadiyey abaalmarin kale. Waxaa la dhahay ciyaartooyda waxaa ugu weyn macalinka, soomaa? Maamulka degmada ayaa macalinka abaalmarin $1,000 ah oo ka baxsan 5,000 maxaa la yidhahdaa inay guddoonsiiyaan rabaan.
Iyo bulshada heerka ilbaxnimo ay gaarsiisan tahay waxaa lagu qiimeeyaa heerka isboortiga iyo cayaaraha ka joogaana lagu qiimeeyaa. Marka waxaan leenahay Hirshabeelle waxay leedahay karaamo iyo sharaf hadday meeshaan soo gaareen cayaartooydooda, hadday soo gaareen koobkana inay qaateen ay qaadaan ay sabab u noqon doona insha Allah. Waxaan leenahay dhallinyarada dhiirigelinta maamulku siiyey ee degmada Warshiiq iyo heer gobolka muxuu ahaye Shabeellada Dhexe iyo dhammaan stateka Hirshabeelle inta gacan ka geysatay ee muxuu ahay garab istaagtay ciyaartooyda iyo maamulka garab istaagtay, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay koobka waa la wada leeyahay, Hirshabeelle iskale, Hirshabeellena sharaf u tahay, Hirshabeellena karaamo u tahay. Waxaana lagu qiimeeyaa heerka ay wacyigelinta iyo ilbaxnimada ka joogaan marka la fiiriyo soo gaareen. Waxaan leenahay laba degmaa uga qaybgalaysay sidaan ka warqabno Hirshabeelle, Balcad iyo Warshiiq. Waxaana kuwa ay husan yihiin magaca Hirshabeelle ay husan yihiin labada degmo, labada maxaa uga qayb gashay. Waxaa aad iyo aad farxad noogu ah iyo karaamo noogu ah aan ku faanaynaa meeshaan soo gaarnaan ku faanaynaa.
Dib caawa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb loo sameynayo dhalinyarada isboortiska degmada Warshiiq. Waxaan rajeynayaa dadaalka aad ku imaadeen meesha inaad sii wadi doontaan. In maxay aheeto koobkaa marka koowaad dil qaada, mar labaadna waxaa waddada mar haddee furanta waa israacaysaa. Marka dadaalkiina wiilal dhalinyaro ah oo 25 sano iyo wixii ka yaraatiin hadda sidaan wejigiina ka arkayo, wiilal dhalinyaro ah Oo u diyaarsan degmadooda iyo magaca Hirshabeelleba inay kor u qaadaan. Annaga qof kasta oo dhalinyaro ah, aniga ka shaqsiyan, qof kasta oo dhalinyaro ah oo reer Hirshabeelle ah oo maanta kaalin muuqata keenayo, waxaan u ahay garab. Saas darteed waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahad celiyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo asagana aan ka rabno dhalinyarada hadday koobka keenaan inuu bilo dahaba siiyo madaxweynaheena, waana ka rajaynaynaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin tiktokarada iyo dadka caanka oo halkaan fadhiyane, buunbuunintiina heer sare ha gaartaa idiin leeyahay. Aad aa u mahadsantihiin. Salaam.
Bismillaah, alxamdulilah. Awalan, ilaaha mahadda iskale iskugu kayna keenay caawa halkaan anagoo nabad qabno. Waxaan rabaa inaan halkaan ka salaamo wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, dhallinyarada, saraakiisha, ururka haweenka, guddoomiyaasha degmooyinka, dhallinyarada, ciyaartooyda xulka degmada Warshiikh. Caawa waxaan halkan u joognaa dhiirigelinta ciyaartooyda degmada Warshiikh oo soo qabaqaabay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan halkan salaan ugu diro madaxweynahayna Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo xafladdan oday u ah caawa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan kaleentoo rabaa aan fadhiyo, waa mahadsantihiin. Caawa waxa la iskugu yimidaa waxay tahay in la dhiirigeliyo ciyaartooyda degmada Warshiikh. Saad u dhan tihiinba, inta aan tiri intaan sheeginba, waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan caawa annaga haddaan nahay maamulka degmada Warshiikh waana dhiirigelinaysaa in gobolka Shabeellada Dhexe iyo statekii aan ka soo jeednay ay caawa na garab taagan yihiin. Runtii aadaan ugu faraxsannahay. Annaga waxaan nahay degmada Warshiikh, gobolka Shabeellada Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sanadkaana nagula casuumay ciyaaraha ka socdo gobolka Banaadir. Warshiikh iyo Jowhar inaan gey doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasiirada halkaan fadhiya aadaa ugu mahad celihaa oo caawa ka soo shaqeeyey in xafladdan dhiirigelinta la iskugu yimaado. Guusha waa la wada leeyahay. Guusha waxaa laga yaabaa laba iyo saddex inay keento, laakiin dadka degan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dadka ka soo jeedo. Marka waa mahadsantihiin, ciyaartooydana meel fiicanaan ka soo gaarnay. Hadduu Ilaahay yidhaah, waxaana rajaynaa in aan koobka geyn doono dowlad goboleedka Hirshabeelle dhammaanteed, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, waana farxad gelinaysaa runtii caawa waynu soo dhaweynaynaa rag iyo dumar mas-uuliyiinta halkan fadhiyo caawa in maxay ahayd xafladdaas dhiirigelinta loo sameeyo ciyaartooyda xulka degmada Warshiikh oo meel fiican ka soo gaaray sanadkan. Marka waa mahadsantihiin, intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaanada dowlad goboleedka, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, maamuladii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ciyaartooyda degmada Warsheekh, bahda saxaafadda, gaar ahaan tiktokarada iyo saxaafadda dhammaanteed, kasoo qaybgalayaasha ee dumarka, guddoomiye dhalinyarada ee gobolka, qof kasta halkan fadhido waxaan ku salaamaa mansabkeeda. Intaas kadib, caawa waxay noo tahay farxad aada u weyn, iyadoo dhiirigelin ayna la garab taagan yihiin dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa oo madaxweyne Cali Cabdullahi Xuseen uu ka mid yahay, oo una soo xil saariyey wasiiro, heer wasiiro guddi ah. Waxaan leenahay aad inoo dhiirigelinaysaa. Wakti dheer ayaan kusoo bixinay kooxdu inay halkaan soo gaarto finaalka, waana dadaal ku koobnay dadka degmada Warsheekha soo jeedo.
Sidoo kale waxaan rabaa inay waa mahadsantihiin idinkana garab istaagga anoo muujiseen ganacsatadii iyo dhallinyaradii iyo dadkii akhyaarta ahaa ee qayb weyn ka qaatay ee dhiirigelintii aan u sameyn iyo xafladihii iyo cashooyinka aan hore loogu qabtay nolosha qayb ka qaatay. Sidoo kalena caawa waxaan aad ugu faraxsannahay inuu madaxweynihii ou reedda naga taagan yahay, kooxda dhiirigelin weyn loo sameynayo. Waxaan rabnaa inaan dhahno aada u mahadsantihiin, waana waajibka inaan hore usii soconno. Ciyaarta xigtana hadduu leer halkana guusha ay gaaraan iyo dhiirigelintooda dowlad goboleedka madaxweynaha la garab taagan. Waxaan rabnaa inaan kaaga mahad celin xilli dambe waaye, khudbad dheer meesha lagama jeedi karo. Waxaan rabnaa dowladda hoose Warsheekh haddaan nahay ciyaartoyda waxaan hore uga ballan qaadnay markay heerka soo gaaraan lacag gaaraysa $5,000 aan bixinayno oo feeska labaad eh. Lacagtii shanta kuneedna maanta halkaan aan ku wareejinaynaa annakoo ah dowladda degmada Warsheekh. Waxaan rabaa marka inay adaaro lacagtaa shanta kuna intii qayb weyn ka qaato waa mahadsan yihiin. Lacagtaasna marna waa wareejada leeyahay. Aada u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, sharaf uu noo yahay. Aada u mahadsantihiin.
La taliyaha madaxweynaha Yusuf Jaale, wasiirada iyo xildhibaanada labada gole Hirshabeelle, cayaartooyda qiimaha badan, ururka haweenka, dhalinyarada qiimaha badan oo meel kasta ka imaadeen. Caawa waxaa waaye caawiin oo taariikh weyn ah, waa haween ee Hirshabeelle aana caawa la qiyaasi karin. Waxaan leeyahay macalin Gurey iyo tiimkiisa, waxaan leeyahay iyo tiimamka kala duwan, farxaddaa idinkaa u sabab ah. Waxaan rabnaa farxaddeena ma soo koobi karo ilaa aan ka tagno Warsheekh, Beledweyne, Jowhar, Matabaan, Buuloburte, Cadale iyo degmooyinka dhan, Balcad. Maxay koob waa koob Hirshabeelle ah iyo Banaadir. Waxaan rabnaa insha Allah biillaahi kariim farxadaha waa sii socon doonaan, ballanqaado badanaa jiraan. Maalinta finaalka oo Khamiista ah 100 gaari ayaa aniga ballan qaaday, Balcad iyo Xamar meel kasta lagu soo qaadaayo. Cid kasta waxay isgaarsiiso 50 gaari waxay yaalaan degmada Balcad aa la geeyaa, 50 kalena waa la qayb qabanin. Waxaa hore u ballan qaaday waaye Facebook Live soo galay. Marka waxaa idin leeyahay sanadkan waa sanad qiimo badan, waa sanad taariikhi ah. Waxaan arkaysaan Hirshabelle inay ugu horeyso isteedyada. Waxaan u sabab ah intaan maamul wasiiraha, xildhibaano ah iyo madaxweynihii ku-xigeenka oo gadaal fadhiyo. Habeenka goobta la soo qaado waxaa umaleeyahaa 10 diyaarood inaan gelin doono insha Allah, Joor geeyeen insha Allah, hal diyaar yarta. Sababtoo ah dadku waa jidbaysan yihiin, 10-ka diyaaradood ugu yara ayaan kala baajinin. Waxaan idin leeyahay caawo war badan ma geli karo, laakiin farxadteena qiimaheena xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere waa xildhibaanka keliya oo Soomaaliyeed oo Soomaali dhan meel kasta joogo, goob kastana joogo. Waxaa haloo sacbiya caawo. Marka insha Allah aad iyo aad waa mahadsantihiin. Dad badan ay soo saaray inaan siyaasad soo galo, inaan ganacsi noqdo, laakiin lama soo koobi karo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Madaxweyne Cali Guudlaawe waxaa leeyahay nuurkan adaa u sabab ah, nuurkan adaa u sabab ah. Cid maqan oo wasiiradii iyo xildhibaanadii Xamar joogto caawa ma jirto. Dowladnimada kala dambeynta caawa muuqataa. Aad waa mahadsantihiin. Noo tiiraayo.
Dhammaan cayaartooyda degmada Warshiikh, anigoo kala reebaynin ayaga iyo macallimiintooda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii caawa waxay inoo tahay habeen aada u qiimo badan, habeen weyn ee aan taageero u muujinayno gola kooxda cayaartooyda degmada Warshiikh oo runtii sababay inaan caawa halkan isugu imaano. Waxaan rajaynaynaa habeenkan oo ka qurux badan habeenka Jimcaha insha Allahu inaan wada dabaaldegi doono. Waxaan sugaynaa kaalintiinna, annaguna ka Hirshabeelle ahaan waxaan taagannahay garabkiinna. Shalay haddaad idinku isa soo wadeen, maanta annaga garabkiina taagan. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, fariin qurux badan ayaan idinkaga wadnaa. Halkaana waxaa ka sheegi doona wasiirka abaalmarin qiimo badanaan halkaan ku bixin doonaa. Wax kalena waa ballan qaadi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Loo kala kici maayo. Intii ballan qaaday ay ugu horeyso guddoomiyaha dhalinyarada gobolkana waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan, isku duwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, asagana inuu naga fududeeyey transportationka uga mahad celinaynaa. Cid kastee caawa na garab istaagtana Runtii beeltaabay noogu qoran tahay. Sida laydin ballan qaaday, waxaa laydin geyn doonaa dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Hirshabeelle. Wax kaloo qarsoonna waa laydin samayn doonaa, halkaan lagu sheegaynin, laakiin waa haddaa koob keentaan. Gobolka Banaadirna waxaanu sheegayaa, koobka annaga qudaaraan soo saarnay, Warshiikhaa la geeyey, taliila u soo tufnay, annaguna waa garab taaganna, waxaan ku kalsoonnaa inaan heli doono. Waa mahadsantihi, salaamu calaykum.
Waxaan rabaa afar kelmad, maadaama magaca abwaan uu meesha ka yeeray, afar kelmad oo dhiirigelin ah oo tilmaamayso kooxdu inaan weli kaalintoodii kor joogin oo ay kor isku sii qaadaan, ayaa waxaan rabaa kooxda inaan dhiirigelin uga dhigo. Marka dhegaysi habboon. Kada gabayga waayada dhaweyn kor uma qaadayna ma karkarin karaarkii murtiyo kaalintii odaya, mase hadday bulshadii soo kacday oo koob la jebinaayo, kelmad inaan ka dhaho caawa waa kaalin ugu weyne. Kabiirada Warshiiqow dad waad ugu koraydaane, kubadiya markay taagan tahay kaalin kala cayna, kulamada ciyaaraha markay xaaja kululaato kaftan kama galno inaan dhibcaha ugu koraynaaye, koobkoob qaadna mooye wax kale nama kafeeyaane. Xidigaha u kacayow, degmada kor isku sii qaada, ninba kaalintou taagan yahay ha iska kululeeyo. Kubad duusha howl karana iyo kubad duusha howl karana iyo weerar kala kaana, kor iyo hoos difaac laga xigto iyo shabaq korjoogtaynta garab lagu kalsoonaado oo laadka kor u qaado, waa kaalintii guusha iyo hadafka koowaadee guddoomiye karaamaysan iyo howlgal lagu dhaarto. Kabiir macallin baad haysataan, ruux keliya adkaaye. Warshiiq koobka geeyoy, bulshadu kor waa qaadaane. Warshiiq koobka geeyoy, kora u qaadeen. Kooxda waxaan leeyahay, sheeko hadeeray kow.